Gaadhsiintee Telesom ayaa lacag dhan $10,500 ugu kala deeqday wadooyin laga hirgelinayo xaafadaha Waadan, waaxda Koodbuur, Exbridgekii Libaaxyada. Lacagtan waxaa la kala guddoonsiiyey guddiyada labada xaafadood iyo maamulka dugsiga sare Ilays. Ugu horeyntii waxaa lacag dhan $4,000 la guddoonsiiyey guddiga xaafadda Aadan oo wadda dhererkeedu yahay 1 kilomitir iyo badh laga hirgelinayo. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxiidhka dadweynaha shirkadda Telesom, Maxamed Cabdi Darbo.
Ummadda wax ku celiso iyadoo xoogga saarta xagga horumarinta waxbarashada, waddooyinka, tabarucaadka kale, jaamacadaha, madarasadaha, masaajidada, wax alla wixii khayra ayaa waxay lama maarmaan noqotay in maanta shirkadda Telesom waddadan qaybta wejigii koowaad ee la bilaabayo ay qayb libaax ka qaadato, iyadoo ugu tala gashay in $4,000 ay ku wareejiso dhismaha waddadaas. Waddadaasoo baahi weyn dadweynuhu qabaan, qiimo badan noogu fadhida magaalada iyo dadweynaha isku socodka. Runtiina isxilqaanka ay sameeyeen xaafadda aanu si gaar ugu mahadnaqayno. Waxyaabaha na soo dhiirigeliya waxaa ka mid a guddida oo runtii sameeyey dadaal badan oo ku wajahan inay u babac dhigaan waddada intaa leeg inay sameeyaan.
Daawo Aadan. Run ahaantii muddo laga joogo 20 casho ka hor ayaanu codsi u qoranay shirkadda Telesom. Waad aragtaan sida jawaabta degdega ay naga siiyeen, markiiba ay noogu soo dhago nugul yihiin. Runtii haddaan aad iyo aad uga warramo shirkadda Telesom, sida uu sheegay Maxamedba, waa shirkad u nugul dalka oo kaabayaasha dadka ka caawisa adeegyada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wadooyinka, waddo kasta oo.
Waxa weeyaan waddada waa arkaysaan, waa 1 kilomitir iyo badh. Waxay ka soo bilaabmaysaa 150-ka, waxay gaadhaysaa ilaa haddii eebba xukmayo kantaroolka maaragtay Daloodho, kantaroolka Daloodho agtiisa wey. Ilaa intaas waxaa lagu qiyaasay 1 kilomitir iyo badh. Waddadaasi oo muhiimkaygu aynu ognahay haddaynu xaafadda nahay, waxaan ka codsanaynaa dadweynaha magaalada Hargeysa ku nool iyo qurbajooga xaafadda dhammaantoodba inay ka qayb qaataan, tabarucna u sameeyaan samaynta waddadaasi.
Waddadan iyada ah oo dan caam ah, dadkuna runtii maxay ahaydey ka wada faa'iidaysan doono, oo aynu ognahay waddooyinka runtii sidan oo kale loo sameeyey faa'iidada weyn ee aynu ka helnay. Waxaan haddaba halkan runtii aad iyo aad aan mahadnaq ugu soo celinaya, Ilaahay ka sokow, dadka isku xilqaamay inay waddadan u kacaan iyo guddida maxaa ahaydey isku.
Waddadan oo isku xidhi doonta waddada weyn ee galbeedka uga baxda magaalada Hargeysa iyo dugsiga sare Ilays ayaa waxaa maamulka dugsigaasi la gaadhsiiyey lacag dhan $3,000 oo ay ku wareejisay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Runtii dugsigan oo dugsi qiimo badan dalka ugu fadhiya, muddo badanna jiray, soona saara mustaqbalkii Somaliland, ayaa waxay damceen inay runtii dhistaan waddadan weyn ee ka soo gudubta waddada weyne maynkaa, wadda u soo baydha xagga Ilays, waddadaasoo wax badan uga tari kartan gaadiidka iyo dadka dhiganaya waalidiintaba qiimo badan ugu fadhida. Ayaa shirkadda Telesom oo runtii qiimo badan dalka ugu fadhida, ahna shirkadda Somaliland ay wada leeyihiin, runtiina maalintii dhaweydna aad ogeydeen in dad shaqaalo aad u fara badan ay abaal
Noo ah Ilaahay waxaan ku mahadinayna subxaana wa tacaala fursadda weyne noo suuro gashay hawshii waddada ee aanu wadnay oo aad iyo aad ugu baahi badnayn, baahi badan u qabnay, taageeradeedii aanu runtii maaragtay Telesomna aanu uga tagnay inay nooga soo jawaabaan. Farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa una ducaynaynaa shirkadda ballaadhan ee qiimaha badan ee wadaniga ah ee dalku runtii dadku wada leeyihiin, sidaa uu sheegay muxuu ahay Maxamed sheegay. Aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan runtii maaragtay ugu ducaynaynaa Ilahay inuu barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo midii jirta ee waarta ee lagu barakoobo adduunya aakhiraba.
Run ahaantii waa fursad aada u qaaliya, waa fursad aanu aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay sida fiican ee quruxda badan ee shirkadda Telesom waddada aanu iskuulka u soo baydhaysaa ee aanu rabno in wax nagalala qabto, sida fiican ay noogu soo jawaabtay aad baanu ugaga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii waxay shirkadda Telesom gaadhsiisay $3,500 guddiga biriishka Egas Libaaxyada ee xaafadda Oktoobar.
Biriishka dhana intaa go'ay oo ah kaabayaashii dhaqaalaha, runtiina shaqooyinka dawladdu ay qabatay ugu xoogga badan lau yahay, ayaa shirkad ahaan codsi ay noo soo qodeen, waananu ka ajiibnay. Waxaana ugu talagalnay maadaama ay yihiin xaafad qiimo leh, wax qabsanaya, deegaan weyn oo soo jireenoo muddo badan jiraya, waana biriishkii Libaaxyada, egas Libaaxyada. Runtii waxay lagama huraan noqotay in shirkaddu maanta ay ku wareejiso lacag dhan guddida xaafadda Maandeeq egas Libaaxyada $3,500 oo aan kaga qayb qaadan.
Waxaa la sameeyey bahalkan muddo laga joogo 24 sano ka hor.
Wuxuu dunsanaa iminka intii dalku Somaliland ay dawlad ahayd. Codsi aanu u gudbinay shirkadda waa naga cajiibeen Telesom, madaxdeedina waa taa noogu soo gudbisay lacagta iyo meelo kale. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahayana xasanaadka ka siiyo, annaga ficilkana nimina Allaha naga siiyo, allana ha noo dhib yareeyo.
Odayaasha xaafaddan uu injineerku sheegayey deegaanka ay ka kooban tahay iyo ereyada ay ku taallo. Horumarinta, maxaanku idhaahdaa, tabarucaadkan ay bixinayso sharikadda Telesom waxa weeyaan baahiyaha arrimaha bulshada ay qabto daboolisteedii. Biriishkan injineerku idiin sheegaya hadda muddadaa uu dunsanaa dhib badan bay ku qabtay xaafaddu. Degmo kala go'an bay ahayd, aan isu socon karin.
Ismaan Axmed Cismaan, Star TV, Hargeysa.